Intaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa.
Alxamdulilah, cunuga maalinta Jimcaha la xaday, galab maqribkii sabdaad la xaday oo naga maqnaa habeen sabdaad iyo maalin sabdaad iyo habeen axadaad iyo maalin axadaad. Alxamdulilahi, caawa oo Isniina inaan helno oo gacanteena soo gala Ilaahay noo qadaray. Alxamdulilah, Ilaahay amaadaas iskale. Tuma waxaa iskale warbaahinta Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, khaasatan idaacadda Kulmiye oo ku warbaahisay barnaamijkaas. Dadka markay dhegeysteen ummadii, waxaan helnay xog. Xogtii aan laamaha amniga la wadaagnay. Walilahi alxamdu, waxaan ku guuleysanay in cunuga caawa aan gacanteena soo galo. CID dina la geeyey, na lagu soo wareejiyey. Hadda saldhigga Hodan dhexdiisii shir jira lagu qabtay macal degmadii, gacanteena la soo geliyey. Wax dhibana kama taagna, alxamdulilah, ilahay maad iskale.
Sidee u dhacday, u suurta gashay in la qabto?
Wallaahi dadka markay bulshada Soomaaliyeed waa kulli dadka dareen ah ku jiro Soomaalinimo, hooyo iyo aabanimo dareenkoodan way wataan, kii bini aadanimadana waa u dheeriyaa, qof walbana xanuunku uu taabtay. Marka waxaa noo suurta gashay dad Soomaali ah oo xanuunka aabanimada iyo xanuunka hooyanimada dhibay ayaa naga gacan siiyey inaan mataqaanaa ogaano arrintaas meesha cunug lagu hayo. Walilahi alxamdulilahina waa nagu guuleeyey.
Marka ma idinka idinla soo hadleen mise booliiskii la hadleen?
Maya, anagana xogtaan ku helnay kadib anaa xogta la wadaagay, aniga kula hadlaya la wadaagay booliska, kadibna u gudbiyey gudoomiyaha degmada Hiliwaa bacdimaa dhacdada Hulaay ka dhacday. Haddana waxaa degmada Hodan aan mataqaanaa farmisoonka lagu helay in aagaga tarbuunka laga helay xogta. Waa baxnay tuhmad dabadeed, annagoo isla wada jirno maamulkii iyo saldhigii oo labada degmo, kii Hilwaa iyo kii Hodan, annagoo wada soconnaa meeshii tagnay. Welilahi alxamd, waxaa lasoo helay in cunugii lasoo qabtay, islaantii soo xaday. Kadibna inta la keenay baaris dheer kadibna haddana CID noola diray. CID kadib lagu guuleystay inay CID cunug gacanta naga saarto, annagoo wada jirno labadii maamulkii degmada iyo kii degmada Hilwaa iyo kii Hodanba iyo kii gobolka, iyo waxaa kaloo nala jiray welilahi alxamdu maamulka SOS.
Waay, marka waxaa iiga warantaa adiga kuwa lagu soo wacay, qofkii ku soo wacay iyo wixii uu ku yiray iyo xogtii aad ka heshay, ma ila wadaagi kartaa?
Wallahi welilahi alxamdu, sida badan markii adiga waxaa li war helaaba tala hel. Aniga waraa helay, warka markaan helay waa dabagalay. Dadka aad iga gacan siiyeyna waa u mahad celinayaa. Adduun iyo aakhirana ma iloobi doono. Adduunyana mataqaan nimcaha ku noolaadaan dadka in ubadkeena maanta inuu gacanta iisoo galo cunuga awow u ahay.
Marka qofkii ku soo Qofkii ku soo wacay wuxuu ku yiri guri halkan iyo meeshaasaa dad lagu haya, lagu tuhmayaa, see tusaale kuu siiyey?
waa aadan ugu mahad celinaya. Waxaa tusaale ahaan lai siiyey in meeshaas cunug qof la soo gashay, sheegtana inay soo dhashay, keligeedna ku timid badi.
Waa gartay.
Inta la keenay warkaa la ii sheegay, iyadana rugta xogta soo helna la keenay, waxay qirtay keligeed inay baxday, ninkeedana wuxuu qiray inay keligeed baxday. Markii qiraalkaas la wada helay dabadeed waxay dhacday mataqaanaa inay keligeed soo dhashay, haddana keligeed soo laabatay. Xogta inay waqti maqrib soo gashay way iswaafaqeen. Marka xilligii cunuga laga qaaday iyo xilligii dadka waa la keen dhaheen iyo iyadii qofka dambilaha naftirkiisa qirtay inuu waqti maqrib soo galay, ninkeeda caddeeyaha barirtii caddaysay warkii oo markaas meeshaas ku wada caddaaday. Annagana saas horteeda mataqaanaa dowladda CID da iyo booliska, taliyayaasha labada degmo.
Waaya, marka Waxaa iiga warantaa, ma hadashay gabadha canuga soo xaday?
Naga gacan siiyeen.
Maxay ugu qasbayay tiri?
Wallahi hadda baarista way socotaa, CID da gacanta ku hayso. Annaga waxaa hadda kuu sheegi karaa keliya weli inuu kiiska weli socdo oonu soo afjarmay. Markuu soo afjarman ay ka hadli doonto madaxda amniga, laakiin hadda in cunugana lagu wareejiyey, dadkaasna u haran yihiin, haddii waa la kuuran yahay baaristan ay soo mataqaanaa CID ay soo gabagabayn doonto. Markay soo gabagabaysana aan ka war dhoori doono, laakiin waxaa hadda caawa farxad ah aan kula wadaagi karaa in cunugina laga siiyo gacanta.
Waaya, marka canugii inuu waktigaa iyo see wax u dhaceen inaad ku cabirtaan mooye, dee canugu wuu yaryahay, saacado unbuu dhanlaaya, ilmo kama taqaanaan. Hadda canugiina wax kaloo baaritaana laguma samayn inuu isaga yahay, ogaansho kale ma hubtaan, ma haysaan?
Waxaa kaloo la sameeyey welilahi alxamdu, ayada naftirkeeda, qofka naftirkiisa markii dambe oo gudoomiyaalkii saraakiisha si gaar ula hadleen ay si hoos waxay u sheegtay inay cunugaa soo xaday.
Waa gartay.
Walilahi alxamdu, saasaa jirta marka.
Iga waran marka dareenkiina iyo hooyadii canuga dhashay oo xanuunsaneed, bal iga waran.
Aada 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 u faraxsanahay macalin kulligan welilahi.